Salaamullaahi calaykum daawade. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadii ugu xooganaa u badan beeshiisa ayuu hadda sameynayaa. Maxaad ka ogtahay in ciidamada Gorgor intooda badan ay yihiin beelaha Mareexaan iyo kuwa laga tirada badan yahay? Xog rasmiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamadan waxay waqtigan diyaar u yihiin in Madaxweyne Farmaajo u dagaalamaan haddii laga guuleysto. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ciidan xoogan ayay u dirtay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi si Tigreega loo cirib tiro. Falanqeyn arrinkaa la xiriirta ee barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Qorshe Axmed Madoobe uu damacsanaa inuu kusoo saaro sanataro daabacsan ayaa isustaag lagu sameeyey ama la ishordhigay qodobo culus uu ka baxsan waayey. Khilaaf u dhexeeyay baarlamaanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe xal rasmi ah ayaa laga gaaray. TPLF jihooyin kala duwan ayaa dagaal looga furay, haatanna xaaladdu waa ay ku xun tahay. Weerarna waxaa ku qaaday maamulada kale ee dalka Itoobiya. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb, like-tu waa muhiim, hilmaamin, furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Hagaag, aynu ku bilownay cutubya ka tirsan guutada sagaalaad ee ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa tababar loogu soo xiray xerada tababarada Soomaaliya ee Turkisom. Munaasabad lagu dhaarinayo ciidamada soo dhameystay tababarka oo ay ku qaateen dugsiga tababarka militariga Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xeradaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay xafladda dhaarinta ciidamada kamid noqonaya kumaandooska. Tababaro iyo tayeyn xoog leh ayaa ku socotay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa si aadan laysku weydiinayaa ciidamadan Gorgor oo tuhno kala duwan ay kasoo baxayaan. Arrinta ugu weyn ee sida aadka loo tuhmaya ayaa waxay tahay in ciidamadan ay yihiin kuwa u badan beel gaar ah. Ciidamadan ayaa la sheegay inay u badan yihiin beesha Mareexaan ee uu kasoo jeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beelaha laga tirada badan yahay. Ciidamadan ayaa si aada waxaa loogu carbiyeeyey inay taageeraan hadba nidaamka jira. Ciidamadan sidoo kale waxaa laga soo xulay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shuruud looga dhigay in ay taageerayaal rasmi ah u yihiin ama ay adeecsan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa arrinkan. Waxaa suuragal ah in haddii Madaxweyne Farmaajo uu diido natiijada doorashada la filaya inay wadanka ka dhacdo, ay u dagaalamaan ama markaasi uu adeegsado. Waana arrin ay si aada kaga baqayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo dhowr goor oo hore sheegay in ciidamada Haramcad iyo Gorgor si aada looga baqanayo, maadaama ay yihiin ciidan u abaabulan sidii qaab maleeshiyaad ah oo ay suuragal tahay mar waliba in Madaxweyne Farmaajo adeegsado. Ciidamadan intooda badan ama hogaanadooda waxaa laga dhigay beesha Mareexaan iyo beelaha laga tirada badan yahay. Arrintanna waxay u muuqataa mid markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorshe kale oo siyaasi ah uu ka leeyahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa magaalada Dhagax leh ee deegaankaasi waxa uu ka sagootiyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Liyu Booliska loo yaqaano. Ciidamada ayaa la sheegay in la geyn doono jiidda hore ee dagaalka gobolka Tigreega oo ay muddo bilooyin ah colaad ka taagneed. Ciidamada maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka qaybgalayay dagaalka ka socda gobolkaasi. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa u muuqday inuu ka jawaabaya baaq uu dhowaan deegaanada u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ah inay ciidamo soo diraan si dalka looga difaaco waxa ugu yeeray cadowga TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si aada wax u wajahayaa culays kaga imaanayo dhanka TPLF. TPLF na dhankeeda jihooyin cusub oo dagaal ayaa ku furmay. Jabhadda ka dagaalanta dalka Itoobiya ee Tigreega ayaa howlgallo ka dhana ciidamada dowladda taabacsan ka fulisay gobolada ay jaarka yihiin ee Canfarta, sida uu sheegay afhayeenka TPLF. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inay fureen weji cusub oo ku saabsan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk Itoobiya, islamarkaana Ay ballaariyeen colaadda gobolka ka taagneyd muddo 8 bilood ahayd. Afhayeenka TPLF Reda oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay inay qaadeen tallaabo aada u xadidan oo lagu beegsanayo ciidamo gaar ah iyo kuwo dagaalyahano maleeshiyaad oo kasoo jeeda gobolka Oromiya oo ah kan ugu weyn dalka Itoobiya, kuwaas oo isku urursanayay xadka ay wadaagaan ismaamulada Tigreega iyo Canfarta. Waxaan u qaadnay ficiladaas si aan u hubinno in xoogaasi dib loogu celiyo Oromiya. Waan ku guuleysanay inaan taa sameyno, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray inay jiraan dhaawacyo ay gaarsiiyeen ciidamadaasi, balse ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha halkaasi ka dhashay. Tallaabada aan qaadnay keliya waxay ku koobneed inaan kala dirno maleeshiyada reer miyiga ah ee kasoo jeeda Oromiya, kuwa oo doonaya inay ka qayb galaan dagaalka aan natiijada laga keenayn ee lagula jiro TPLF, ayuu yiri mar kale afhayeenku. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ciidamo u diray Tigreega bishii Nofembar sanadkii 2020 si ay u kala ceyriyaan hubkana uga dhigaan ciidamo taabacsan hogaamiyaasha TPLF ee gobolka Tigreega. Abiy ayaa talabadaasi ku macneeyay inay jawaab u tahay weeraradii kooxda TPLF ay ku qaaday xerada ciidamada dowladda dhexe ay ku lahayd gobolkaasi, isaga oo howlgalkaasi u bixiyey soo celinta sarreynta sharciga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sanadkii 2019-kii ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa ku dhawaaqay inuu dabayaaqadii bishii Nofembar kadib markii ciidamada dowladdu ay qabsadeen magaalo madaxda gobolka Tigreega ee Maqale, laakiin hogaamiyaasha TPLF ayaa u baxsaday duurka, waxaana sii daba ereynayay ama sii daba dheeraaday dagaalka. Bishii lasoo dhaafay dagaalku waxa uu galay weji la yaab leh kadib markii xoogga TPLF ay dib ula wareegeen caasimada Maqale. Abiy waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, waxayna ciidamadu inta badan isaga baxeen gobolada Tigreega. Dhinaca dowladda Itoobiya, tan iyo markii dib looga qabsaday Maqale soo ma abaabulin ciidamo ay markaasi halkaasi ku weerarto. Afhayeenka maamulka Canfarta oo wax laga weydiiyey dagaalka ay ku qaadeen gobolka Tigreega ayaan wax jawaab ah ka bixin. Warbixin ay faafisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF ay dowladdu u aqoonsatay argagixiso, islamarkaana ay kooxdu hor istaagtay gargaarkii la geyn lahaa gobolka Tigreega, kaas oo loo marin lahaa deegaanada ismaamulka Canfarta, kadib markii halkaa ay ka bilaabeen duqeyn culus. Sababta ay kooxda TPLF u diideen inay xabad joojin ay ku dhaqdo dowladda dhexe ayaa ah in kooxdan ay isku dayeyso inay ku fidiso colaadeeda gobolada dariska la ah ee Canfarta, ayaa lagu yiri warbixin wakaaladda wararka Itoobiya ay daabacday. Hase yeeshee afhayeenka TPLF ayaa been abuur ku tilmaamay hadalka kasoo yaray dowladda oo ah inay kooxdan diidan tahay in gargaar bini-aadinimo la gaarsiiyo gobolkaasi. Hadalkan waxa uu sidoo kale imaanaya iyadoo cutubyo xoogan oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ay kusii siqayaan goobaha la isku hayo. Ugu dambeynna, Axmed Madoobe waxa uu isku dayayaa inuu dhameeyo khilaaf maalmo hii lasoo dhaafay ka taagnaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo shaqsiyan asiga. Xog yeeshe nuxurka wararka ayaa sheegaysa in khilaafku uu ka dhashay markii baarlamaanka Jubbaland ay Axmed Madoobe u sheegeen in keliya ay codkooda siin doonaan senatarkii siiya $5,000 xildhibaan kasta, laakiin aysan ka yar ku dooran doonin xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland ayaa Axmed Madoobe u sheegay inay dhowr bil mushaar la-aan uu dhigay, islamarkaana hadda ay qorsheynayaan in ay helaan ugu yaraan 40,000 haddii qof kasta bixiyo 5,000. Sidaa daraadeedna xubnuhu uu raba Axmed Madoobe ay bixiyaan lacagtaas ama uu ka tashto codkooda. Muranka ayaa hadda la xaliyay iyadoo Axmed Madoobe uu ogolaaday inuu xildhibaanada siiyo lacag ay dalbadeen. Axmed Madoobe ayaa waxa uu isku dayaya inuu soo saaro senataro uu ku kalsoon yahay, iyadoo sidoo kale ay ku daba feelsan yihiin saaxiibo badan oo difaac u ah in markaa Villa Soomaaliya halkaa ay saameyn ku yeelato. Xildhibaanada dowlad goboleeda ayaa badanaa xilligan oo kale lacag ka sameeya doorashada xubnaha aqalka sare ee sanadkan 2021 la filayo in la doorto. Xildhibaanada aqalka sare oo ay dooranayaan xildhibaanada maamulada ayaa waxa ay ku adkaan doontaa inay si deg deg usoo baxaan, waxaana halkaasi ka dhici doono musuq maasuq xoogan, maadaama lacago xoogan ay kusoo baxayaan ay bixinayaan. Xubnaha doonaya kuraastaasi ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwo lacago xoogan haysto ama la taageerayo. Arrintan Jubbaland ka taagansa waxay hadda liin kusii dhiijinaysaa maamulada kale, kuwa oo xildhibaanadu hadda ay isku diyaarinayaan inay qaataan lacago xoogan.
Daawadale, barnaamijkan oo aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada aad.